Imaatinka wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde, waxaana soo dhoweynta ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudanayaal ka kala tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo golaha aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maareeyaha maamulka iyo amniga guud ee garoonka, guddoomiyeyaal iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowaan ka qayb galay shirkii Heritage ee Garowe, kaa oo looga hadlayay sidii looga gudbi lahaa hanaanka kala guurka, islamarkaana ay ka qayb galeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada sida Puntland oo martigelisay shirkaasi, Galmudug iyo Jubbaland, iyadoo qaar ka mid ah musharaxiinta isu sharaxay xilka madaxtinimada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qayb galeen, iyadoo uu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu horay rajo wanaagsan ka muujiyey in dhinacyada Soomaalida ee maamul goboleedyada iyo dowladaba ay go'aan loo dhan yahay ka gaari doonaan si loo ambaqaado doorasho loo dhan yahay oo ay ka soo baxdo dowlad horey u sii wada ceynaanka hogaamineed, taa oo ku timaada hanaan raalli la ysaga wada yahay. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.